Ee ka soo qayb gashay xafladdan, musharaxa madaxweynaha, xildhibaanada, ururka haweenka, saxaafadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ay Jubbaland goobjoog aan u nahay in doorashadii oo wakhti yar ka dhiman ay isu soo sharaxayaan musharaxiin cusub oo halkan ugu horreeya Xildhibaan Hilowle oo dadkii Jubbaland wax ka soo dhisay ah.
Maasha Allah, wuu cudur daartay insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa ururka haweenka ayaan ku soo dhowaynayaa. Marka qofka guddoomiyaha saddexda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Hilowle Aadan Maxamuud, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam walixtiraam, waxaan u malaynayaa dhaqanka waa laysaga bartay in loo yeero oo meelahan lagu casumo ee xildhibaanada annaga nagale annagu maanta cod bixin mayno. Marka xildhibaanaday ahayd in loo yeero oo ay meelahan iyo ka hadlaanin oo maanta wax la weydiisto, laakiin ducaana loo ka maarmi waaye, waa ducaynaynaa. Xildhibaan Hilowle aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu isa soo sharaxo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay nin kasta oo musharaxa oo maanta Jubbaland isu soo sharaxa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko musharax soo gudbiyey inuu yahay ama u taagan yahay xilka madaxnimada dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland hadda bilow ma ahan, waa laba jirsatay. Waxaana hadda dhacaya waa doorashadeedii. In la is soo sharaxo waxay tusaysaa dimuqraadiyadda jirta iyo inuu qof walba uu xor u leeyahay inuu soo istaago oo u tartamo bulshadiisa si wax ugu qabto. Marka waan soo dhoweynaynaa cid walba oo isu soo taagta.
Ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Hilowle. Ku guulaysaanu leenahay, raggiisana hala tartamo.
Saddexda gobol waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaa nasiib darro ah, annagu waxaan nahay haween, wax coda oo nala weydiinaya ma jiraan. Saacadda hadda gabadha ay sheegtay shir baan ka soo baxnay, laakiin ma aanaan ogeyn musharax cusub. Saacadihii hadda aan hoolkan soo garnay ka hor, musharax wuu soo sharrixi karaa, codna wuu heli karaa, laakiin codka annaga ma bixinayno, waxaa bixinaya xildhibaanada. Cid kaste oo musharaxa oo soo samata bixin karta.